Magacayga waa Mumtaaz Siciid Cali, sidoo kale Caaishana waa la yiraahdaa. Buuggan waxaan bilaabay sanadkii markuu ahaa, fikradiis waxay dhalatay sanadku markuu ahaa 2014-kii dabayaaqadiisii. Waxaan bilaabay 2015-kii bishii labaad, waxaana soo gabagabeeyey sanadkii 2017-kii bishii koowaad. Bandhigiisii koowaad wuxuu ka dhacay magaalada Garowe, bandhiga caalamiga ah ee Garowe dhacay bishii toddobaad sanadkii 2017-kii. Guud ahaan buugga magaciisu sida uu xambaarsan yahay ama wuxuu ka hadlayaa murugada dumarka saameysa. Magaciisa waxaa la yirahdaa Murugo Yamaan Dumar. Waxaan ugu talagalay oo u hibeeyey dhammaan gabar kasta oo Soomaaliyeed ee la kulantay dhibaato ama wax un murugo ku dhaliya la kulantay ayaan ugu talagalay oo u hibeeyey. Guud ahaan wuxuu quseeyaa dumarka, gaar ahaan wuxuu quseeyaa kuwa dhibaatada la kulmay ama murugo, wax murugo ku dhaliya la kulmay. Waxyaabaha aan aadka uga hadlay waxaa kamid ahaa furiinka, waxaa kamid ahaa guurka degdega ah ama guurka khasabka ah, waxaa kamid ahaa faquuq jinsiyeedka lagu hayo gabdhaha, ama goob shaqa ha noqoto ama guriga ha noqote. Waxaa kamid ahaa waxyaabaha kale oon ka hadlay gabdhaha guurka ka daaha oo kale, dhibaatada bulshada ay kala kulmaan. Waxaa kamid ahaa oo kale masayrka oo kale oo gabdhuhu ay aad ugu falayeen ama waxyaabaha dhibaatada aadka. Waxaa kaloo kamid ahaa gabdhaha lagu dago, yacni jacaylka ama ishuwiska beenta, khiyaaliga, waxyaabaha noocaas oo idil baan uga hadlayay. Buugga waxaa igu riixay waxay ahayd dareen aniga iga dhashay, waxayna ahayd markii aan arkay dhibaatooyinka jira ee haysta gabdhaha Soomaaliyeed ee ku baahsan bulshadeena dhexdeeda, ayaa waxaan isweydiiyey waxa ugu fudud ama meesha ugu habboon oo laga abaari karo si fariin dadka looga gudbiyo. Waxayna noqotay fariintii inaan qaab qoraal ahaaneed ugu gudbiyo si ay u gaarto dad badan oo aan ogeyn. Caqabado waan kala kulmay oo waxaan sameynayay tusaale ahaan baaritaan oo kale aan sameynayay. Dadka qaarkood way dhibsanayaan ama gabdhaha qaarkood sheekooyinka ku dhacaya oo kale, sheekooyin badan oo runa baa ku jira oo markii dambe aan magacii maldahay ama siday u qornaayeen aan ka gediyey, maadaama ay dadku aysan ogolayn dhibaatooyinka ku dhacda in la gudbiyo. Waxyaabahan kala kulmaya waxaa kamid ahaa, caqabadahan kala kulmaya iigu darnaa waxaa kamid ahaa in dadku, ma garanaysaa, ay yiraahdaan tusaale ahaan si qabyaaladaysan baa wax u qortay oo kale, oo raggu aad u dhaliilaan oo yiraahdaan dumarka iyo ragga isku diraysa, iyagoo aan weli arag buugga inay u maleeyaan inaan colaad kicinayo xagga ragga iyo dumarka isku dir ah. Maadaama anigu aan soo galay xayndaabkaas oo aan isku dayay inaan wax qoro, weli iskuma tilmaami karo qoraal, laakiin waxbaan qoray. Qof kasta oo wax qoraya waxaan kula talin lahaa inuu mowduuca uu dooranayo, sababta uu dooranayo uu ogyahay, mowduucuna uu noqdo mid faa'iido leh oo aysan ahayn wax horey looga hadlay, isla mar ahaantaasina cidda uu la hadlayaa ay tahay ciddii ugu habboonayd ee loogu talagalay mowduucaas. Ma jiro wax buug oo kale aan qoray. Waxyaabaha miyo way jiraan, qoraallo aan sameeyeyna way jiraan, laakiin wax buuga oo kale oo aan hadda qoray isaga ma ahe ma jiro. Horta qoraalku waa xirfad aada u wanaagsan, wuxuuna ka mid noqday waxyaabaha hadda ugu badan ee dadku adeegsadaan. Haddii looga fakaro sida ugu quruxda badan ee wax loo qoro ama la hagaajiyo qaabka dhigaalka loo dhigayo, wuxuu noqon karaa gudbiyaha ama wuxuu noqon karaa saxaafadda ugu dheer ee dadka biniaadanka gaarta. Si ay taasi u suurta gasho, inay dhalinyarada dhan ka qayb qaataan, isla mar ahaantaasna ay horumariyaan xirfadda qoraalka.